Waxa weeyaan qolo boolisaa taagan oo road, waa road block. I don't know, aan arkayna waxaan kala kulanno. Road block caadi baa la dhigta maanta in la joojin doono aan malaya, saaxiib yaal. Let's go and see. Okay, cidna joojisa ma lahan, annagun baa iska istaagna maahan, inkastoo gaariga aan sugayay.
Heleloi, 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 heloi, waryaa, waryaa, waryaa. Heleloi, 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 heloi, waryaa, waryaa. Irani dhaway mahalabsadoy. Heleloi, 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 heloi, irani dhaway mahalabsadoy.
Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Muuqaalkan maanta waxaa idinkaga imaanayaa magaalada Mzuzu ee wadanka Malawi. Saaka waxaynu nahay safar. Horta intaan weli aanu gudagelin, hotelkan ayaan waxaanu seexday muddo 3 maalin ah ayaan qolkan aan ku jiray. Musqushiisa iska basic-ga caadiga ah. Okay, iska dhaaf, waxa waa iska caadi. Hotelkan deganaa wuxuu lahaa badkan aadka aadka qurux badan. Subaxii markaan soo kacdo kurastaas iskaga fariisanaysaa, waxa weeyaan jawi baa halkan iskaga qaadanaysa. Adiga iyo ubaxyadaas ayaa is eegayo subaxii markaa soo kacdo. Alright, saaxiib yaal, maanta waxaynu nahay safar. Waxaanu ka baxaynaa magaalada Mzuzu ee wadanka Malawi. Waxaanu ku soconnaa magaalo la yiraahdo Jenda. Genderkii maaha dee loo kala baxaya, rag iyo dumar loo kala baxaya ma ahan. Waa magaalo Jenda la dhaho. Jendadan waxa weeyaan waa halka xadka wadanka Zambia iyo wadanka Malawi. Thank you, thank you very much. Okay. Waa xadkay ku taallaa magaalada, waxaa la yidhaahdaa Jenda. Waxaan tusinayaa mapska. Mootadeedii waa diyaar, weli un baan albaabka aan ka bixin. Let me show you the maps. Hadda iminka waxaan ku suganahay magaalada Mzuzu. Marka maanta waxaanu ka baxaynaa Mzuzu, wadada laamiga aan u qaadaynaa. Of course tuulooyin badan baanu sii mari doonaa. Waxaanu tegi doonaa magaalo la yiraahdo Jenda. Jenda waa Jenda. Waxay inoo jirtaa 145 kilomitr ayay inoo jirtaa. Marka magaaladan Jenda markaad fiiriso, waxay saaran tahay xadkay saaran tahay. Waatan dhinacan waa Zambia, dhinacanna waxa weeyaan waa Malawi. Marka maanta intaas ayaa inoo qorshaysan. Let's go. Hotelkan aan seexday, sidaan idin sheegayba, idima sheegin, hadda idin sheegayahay, qiimihiisa wuxuu ahaa 20,000 oo lacagta Malawiyaanka ah oo u dhiganta $10. 3 habeen ayaan halkan aan seexday oo aan ku nasanayey, and it was good, by the way. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. بسم الله. Okay saaxiib yaal, waxaan ka quraacanayaa hotelkan oo ku yaala magaalada Mzuzu oo hotel Hindi ah weeyaan. Ninka odayga Hindi halkan joogaan weydiiyo, waxaan dhahay, shidaal la'aanta magaalada ka jirto waa maxay? Markaasuu igu dhahay, caqabadda waxaa weeyaan waddankan lacag dollar ma laha oo wax export ama wax uu qurba dibadda uu u diro, hadday noqoto sida wadamada Afrikada kale, hadday noqdaan inay coffee inay diraan, hadday noqdaan inay caleenta shaaha inay diraan, adiga waxyaabo badan agricultural produce ayay export gareeyaan oo ay wadamada dibadda ay u diraan. Waddankanse wax dibadda loo dira ma laha, marka lacag dollarna ma lahan. Waa caqabada keenayso waddankan inuu shidaal la'aan inuu ahaado. Halkan waxaan ka helay restaurant fiican, maadaama dee nimankan Hindi ay yihiin oo cunto samayska aad iyo aad bay ugu fiican yihiin. Waa jabati iyo omelette la isku dhex sameeyey. Quite chilly morning, waa subax qabow saaka. Intaan meelahan ku guda jiray ayaa roob kaliilaabu da'ay.
Okay, ninka Hindiga ah markaan weydiiyo on dhahay, "War maxaa jira, shidaal la'aanta waddanka ka jirta waa maxay?" Waxa weeyaan sidaad ii sheegayba, waxa weeyaan ma jirto USD, ma laha waddankan oo there's no forex, macnaha lacagaha qalaad siiba ee dollarka waddankan ma laha. Markaad wax soo iibsanaysana adduunka waxa weeyaan dollar ba wax lagu kala iibsadaa. Shidaal baad soo iibsan rabtaa, waa inaad dollarna dhiibto weeyaan. Marka dollar ma laha. Okay, magaalada dhinacan, magaalada Mzuzu dhinacan way ka yara qurux badan tahay oo sidaan u malaynaya maaha. Maalintii hore dee waxaan aragnay uun mogtahay hal dhinac maar ka soo galnay, maanan dhaqaaqin, xataa dhinac maana gudoomin. Marka halka dhinacan waxaa weeyaan way ka yara shidan tahay oo way yara dhaantaa. Waxaad ku arkaysaa niyo horta bangigan la yiraahdo Standard Bank ma international bank ba? Waayo ani bangigan Kenyan ku garan jiray, waxaan kaloo kusoo arkay Tanzania, halkana waa noogu imaaday. Marka I don't know inuu yahay international bank ama regional oo Africa uu ka shaqeeyo ama bariga Africa ilaa iyo bartamahan inuu ka shaqeeyo, ma aqaana. Waata taalada ay magaalada caan ku tahaan umaleeya intaan weye. Waxaa la yidhahdaa Clock Tower. Say ii sheegaan waxaa la Clock Tower roundabout. Okay, meeshan horteeda waxa weeyaan qolo boolis ah, horteena waxa weeyaan qolo boolisa taagan oo waa road block. I don't know, aan arkayna waxaan kala kulanno. Road block caadi waa la dhigta maanta in la joojin doono aan malaya, saaxiib yaal. Let's go and see. Okay, cidna joojisa ma lahan, annagun baa iska istaagna maahan, inkastoo gaariga aan sugayay. Soomaalida soo wareerisay ee commentka mar walba ay dhahdo, "Warniyow, South Africa u socdaay, sidee ku tegi karaa?" Mooto soo qaata, saaxiib yaal, caddeeda la hadlaysa ma laha. Waad fahanteena malaya. Laakiinse si sharciyana u socda, ha iska soconina. Oh wow, dhulkan arag, waa village baa meeshan, African village, typical African village. Yow Malaawidin mataqaanaa Afrikada saxda ahayd waay. Look at this, bro. Ya salaam. Wah wah wah, bro, meeshan waa istaagayaa, saaxiib yaal, jawi baan ku yar qaadanaya halkan, meeshaan ka tegi maayo. Wah, this is what I wanted. Waa waxaan doonayay, moogtahay. Aniga magaalooyinka la joogaya iyo waxaa ma jeclinayo aniga. Ani durarkanaan ku haystaan tiyo. I like nature.
Nintaar ku jira daruur ma arke. Waryaa, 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 ilayn xalay roob kibaadaay.
War saaxib yaal, ma Switzerland baanu joognaa mise Afrikaynu joognaa? Ani waama kala garan lahay inaan Afrika joognayo inaan Yurubka tagnay. Kaala halkan viewgaan tusinayaa. Ma Switzerland baynu joognaa mise Afrikaanu joognaa? Waama kala garan lahay. Maanta jawiga ma malayn karaysid. Waddo aad iyo aad u fiican oo markii ugu horreysay waddo fiican aan ku arko waddanka Malawi Dhul buuraley ah, jawi degan, roob da'ahaya. Yaa salaam, yaa salaam, wax kale oo aan dhihi karaya ma laha. Mootadayda markii ugu dambeysay oo aan service aan ku sameeyey waxay ahayd magaalada Arusha markaan Tanzania aan soo galay. Ilaa iyo hadda kuma sameynin service. Muxulees baan ka dareemayaa, ma may fiican tahay? Ilaa iyo hadda weli ma kala ogaanin. Serviceka ka horreeyay waxay ahayd magaalada la yidhaahdo Masalani ee dhacda gobolka Garissa County ee waddanka Kenya. Midda xigta waxaan rabaa inaan ka sameeyo magaalada Lilongwe oo ah caasimadda waddanka Malawi. Come and greet me. Where are you coming from? How are you? Good. Are you good? Saaxiib yaal, mid baan idiin sheegayaa. Dhulkan kaymaha ma ujeedaan dee aanu marayna hadda iminka saan u quruxda badan, waxa weeyaan waa the largest man-made forest reserve in Africa. Macnaha dhirtan aad arkaysaan dhir Ilaahay bixiyo way tahay, laakiinse bini aadam baa ka dambeeyey oo waa dhir la beero weeyaan. Afrika dhirta ugu badan ee la beeray, forestiga amaba kaymaha ugu weyn Afrika ee gacan lagu beeray ee bini aadan uu beeray yaan maanta dhex marayaa. Waxaa la yidhahdaa Kaningina Forest Reserve. Marka haddee waa hundred meeqa, how many kilometers ma garanayo runtii. Ilaa markii aan soo galay ilaa iminka haddaanu socdo saan baa u garab socdaa un, oo haddana dhiib ay sitaa gudaha loo gelayo, dhinacna gudaha loo gelayo. Waa kaymaha ugu weyn Afrika ee bini aadan uu beero, ee gacantiisa uu ku beero, uu ku aas-aaso. Waatana saaxib yaa oo dhulkan halka arag, waa la gubay. Meeshaan dhirtii ku taalo dhan waa la cunay. Talow maxaasaan loo yeelay? Okay, buurta naga horeyso waa buur dhagax fadhada waaye, iyo dhanba waa dhagax, dhagaxaan waaweyn, jabal jabal. Kenya waxaa jirto systemka iskoolkaan soo baranay, waxaa jirto buugaag yar yar baa la akhrisan jiray, ay ka mid ahayn buug waxaa jira la oran jiray, waxaa jirta adi sheeko aan ku akhrisan jirnay oo la yidhaahdo Kit Mikayi. Waxa weeyaan waa galbeedka Kenya, dhagaxaan isdul saaran oo aad iyo aad loogu dalxiis tago, siibatan dadka Yurubta ka imaado. Kit Mikayi baa la yidhaahdaa. Hadda marka tan waa sidii camalo dee, dhagaxaantaas way yaryaraayeen oo adi afar ilaa shan dhagaxaan isdul saaran, sida magaalada Baabil markaad u socoto waddanka dowladyaanka Soomaalida, dhagaxaan waxaa jirta isdul saaran, taas camal ay la mid tahay, laakiin tan way ka duwan tahay. Dhagaxaantan waxa weeyaan dee waa buuroba aadan maray karaynin weyninkooda. Waa dabaq baad moodaa, dabaq. Eriyadana baa sidaa ilaa dhinacaas dambe waa nooca. Look at this. Dabaq baad moodaa. Waa eriyada network ma laha, marka meelaan maraayo iyo inta kilomitran soo jaray iyo inta ii dhiman iyo intaba ma aqaano. Waan iska soconaynaa dee, quruxdaan baan iska sii eegaynaa, ma garanaysaa. Marmarka qaar kama maarantid snacks, waa inaad isku soo qaadataa, ma garanaysaa. Okay, waan soo soconnay in cabaar ah. Hadda iminka waxaa inoo soo hartay how many kilometers? Waxay noo soo hartay hadda iminka 86 kilometer. Tuulo yar baan ku soconaa oo dhinaca naga jirto. Meeshan baabuurta kale ilaa bay u socdaa. Meeshan aan khudaar ka soo cunaynaaye, khudaar baan raadinayaa maanta. Just wanna have fruits.
Hello. You know where they sell watermelon? Watermelon, watermelon.
Wapi?
Watermelon. Watermelon. Okay. Do you have watermelon? No watermelon?
Yes.
Okay. Meeshan moos iyo waxaan raadinaya qiro. Moos iyo qiro ma lahan. Hello sir, how are you? No English. Meeshaan wax English garanaya ma laha, saaxiib yaal. Waxa weeyaan. No, I'm okay, I'm okay. What is he making?
Cassava.
Cassava. Fried cassava. Is this fried cassava?
Yes.
So you make it like a chips?
Yes. Here Malawi use this one cassava.
You don't use potatoes?
Not for Irish potato.
Yeah. Okay. Waxa weeyaan cassava waxaa la waa maxog. Waxaan ka bartay yar nin oday oo reer Somaliland aad mar dhexda uu waxay siinayay, waxaa laga sameynayaa chips. Cassava waxa weeyaan maxog baa la dhahaa. Waxaan u malayaa Muqdisho iyo agaarkeeda in aad iyo aad looga cuno. Anyway, meeshaan soo gaarna magaceeda ma aqaano, balse balaan eegna. I'm good. I went
Bananas.
Yeah, bananas. How much?
100 kwacha each.
One piece 100 kwacha. Okay, what else are you selling? This one is what do you call?
Flour. Groundnuts.
Okay, give me, I need three bananas.
Three?
Three, yeah.
So my friend, which country are you coming from?
From Somalia.
You are Somalia?
Yeah.
You are my friend.
You know Somalia?
Yes.
Do you have Somalis in this country?
Yeah, we have many.
Where?
Adi Dzaleka.
Where is Dzaleka?
Kalonga.
Eh?
Everywhere you want to go. You can find.
I haven't seen any Somali. I haven't seen any Somali.
Yeah.
I have not seen any Somali in this country.
Why?
Where do they live? I was told in Lilongwe.
You are Just passing, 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 passing. No stopper and the cheating and cheating.
Hey, how are you? Do you have watermelon? Watermelon, watermelon.
Cameron.
Yeah. No watermelon.
Cameron. What does mean Cameron?
Eh?
What is mean Cameron?
Watermelon, watermelon. No watermelon. Okay.
At gender.
At gender.
Yeah.
Okay. Saaxiibayaal, ku soo dhawaada meeshaan usoo soconnay Jenda. Ugu dambeyntii waanu soo gaarnay. Waa magaalo yar weeyaan oo xuduud ah runtii, waxay saaran tahay borderga sida hadda aad u jeedaan halkan. This is my location. Waxaan tusinayaa meesha bordergaanu tegaynaa. Waxaa la dhahaa Malawi haddaa aragto Zambia waad aragtaan lahaa, isku luqad bay xataa ku hadlaan. Okay, meeshan miyaa caawa seexan rabaa aniga? Magaaladan miyaa caawa seexan rabaa? Waa yaab wallaahi. Hoteelada laga cunteeyo waa kuwana, kuwan weye. Wallahi caanaheygi iyo bread haddaan helo aniga waa okay, iyo caano, iyo caano. Meeshaas adoo fiyo iska da, adoo xanuunsan xataa kama cuntay kartid. Okay, marka saaxiib yaal, waxaan idiin sheegayaa Waddadan ma ujeedaan? Xuduudka wuxuu marayaa oo kale, xaguu marayaa xuduudka? Halkaasuu marayaa, dhismooyinkan dhabarkooda ayuu marayaa. Dhismooyinkan dhabarkooda waxa weeyaan waa Zambia, waxay halkan gacana ay yihiin Malawi. Amaba sida uu tusinaya waxa weeyaan waddadan waxa xagga waa Zambia, wixii inta ka ahna waa Malawi. Marka waa ku kaasa. How are you? Saameyn karaan noo xaqiijinayo, sug. As per my maps, it's showing this road is that side is Zambia and this side is Malawi.
Yes.
Okay, that side is Zambia and this side is Malawi.
Yes. Yeah.
Okay. So where are the Zambian authority?
Authority.
Yeah.
Somewhere.
Somewhere inside.
Yes.
Okay, thank you. Thank you very much. All right, waa aragteen saaxiib yaal, halkan aan ku sugannahay. Wadadan waxa xagga ah waxa weeyaan waa Zambia, waxa inta ahna waa dhinaca Malawi. How strange. Okay, hadda wixii ka dambeeya waxaan raadsanayaa meeshaan horta hotel fiican kuma yaalo sida ila tahay, macnaha u malayn maayo meeshaan hotel fiican inaan ka helaye. Waxaan sameynayaa marka supermarket baan raadinayaa, waxyaabahaygaan hor sii qaadanaya, then hotel baan si toos ah u raadinaya. Markaasaan isku soo laabanaynaa saaxiib yaal. Okay saaxiibayaal, si nabadgelyaan kusoo gaarnay magaaladii aanu soo soconay. Maanta waxaan soo cover garaynay 146 kilomitr sidii markii horeba qorshaha inoogu jiray. Waxaan qol ka helay lodgekan oo runtii aad iyo aad uga soo fog magaalada, xaafadaha lasoo dhex marayaa. Marka ugu dambeyntii waxaan kasoo raacay iOverlanderka, applicationka travelerska. Waa qolkan iska basic ah, sariirta caadiga ah. Qiimaha waxay u dhigaan waa 10,000 oo Malawian kwacha. I don't know intay dollar ahaan ay u dhiganto, laakiin waxaan u maleeyaa adiga waa ilaa iyo $7, $6 meelaha inay taan u maleeyaa. Marka haddaasita maanta muuqaalkeena intanuu noogu dhan yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono saaxiib yaal, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro like saar, asxaabtaada la wadaag, qaybta commentiga waxay noogu reebtaa intii views aad ugu maatay iyo intii daqiiqa ee uu marayay. Inta ka horeysa saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, hadba waqtiga ay ku tahay. Ciao.